Barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonnaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa Iiraan oo sheegtay laba markab inay nab soo tiri oo kuwa ganacsiga ah oo midi Israa'iil leedahay. Meel ku dhow ayay ka soo qabteen Hurmus, mid saddexaadna faraci dile ayuu uga baxsaday. Haddaba sidee wax u socdaan? Xaalku waa sidee, iyadoo Maraykankuna ay sheegeen inay laba markab oo Iiraan leeyihiin ay haystaan? Haddaba maraakiibtan la qabtay iyo meesha la geeyey iyo magacyadooda iyo shirkadihii iska lahaa ayaa faahfaahin laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay qabsadeen laba markab oo Hurmus marayay, mid ka midana waxaa lala xiriirinayaa Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Arbacada maanta ah waxay sheegeen inay qabsadeen laba markab oo markaa ay geeyeen xeebaha Iiraan ayay u kaxaysteen, waxaana la sheegay in mid ka mid ah lala xiriirinayo Israa'iil. Haddaba maraakiibtan ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo ganacsi, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo iyadu taageerta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegaysa in ciidamada badda Iiraan ay qabteen labada markab oo markaa watay magaca MSC Faransiiska iyo Epaminondas, waxayna u kaxaysteen dhanka dekedaha Iiraan. Waxaana la sheegay inay ahaayeen laba markab oo xadgudub ku sameeyey kuna tuntay waxa ay ku tilmaantay Iiraan qaabkii iyo hanaankii ay ku soo rogtay Hurmus. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay mid kale oo saddexaad iyana weerar ku qaadeen. Waay marka sheekadanu markaa xabad joojin way jirtaa, laakiin dagaal kalaa ka socda Hurmus. Dagaalkan kii xabadda la isku ridaayey iyo kii gantaalka la isku ridaayay kanaaba ka halis badan. Ganacsigii oo dhanaa la kala afduubanayaa, maraakiibtiyaa la qabsanayaa. Maraykanaa bilaabay, Trump ayaa hawshaa bilaabay. Weliba Trump waxay sheegeen kooxdiisu inay xataa maraakiibta Iiraan hadday ku arkaan badaha caalamka meel Maraykanku saldhig ku leeyahay ay nab dhihi doonaan. Macnaha meel walba saldhigyo ku leeyahay Maraykanka caalamka, soo maah? Meelo badan, meelahaas hadday soo maraan maraakiibta Iiraan waa qabsanaynaa u leey. Bariga Dhexe keliya kuma koobnaanayno. Iiraan iyaduna waxay eriyadaa ka agdha soo dhowaada nabay leedahay. Hadda labay geysatay meesheeda, dekadeeda geys. Mid waxaa iska lahayd Israa'iila leeyahay oo xiriir la lahaa Israa'iil, sida ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegayaan. Midda kalena weli faahfaahin badan lagama soo saarin oo lagama bixinin. Marka xaalku marka waxaa leeyahay halistu way sii xoogaysanaysaa, xaaladdu farahay kasii baxaysaa marba marka ka dambaysa. Waayahay, marka warkaasu oo maanta ayuu dhacay. Kollay tafaasiishiisa iyo wararkiisa kale barnaamijyada kalean kusoo qaadan doonaa haddii lasoo saaro, haddii aan la idmo. Qodobka labaad ee barnaamijkeena labaad maanta aynu kusoo qaadanayno wuxuu noqonayaa rajo ayaa laga qabaa ay leedahay Bakistan in maalinta Jimcaha ay fooda nagu soo haysa wadahadallada mar kale la isugu yimaado. Bakistan weli way dadaalaysaa sidii ay mar kale miiska wadaxaajoodka isugu keeni lahayd Iiraan iyo Maraykan. Marka waxay leedahay hadda waxbaa noo soo dhadhowaaday, berito aan dhammaystiraynaa, Jimcaha waxaa laga yaabaa in halkaa wadahadalladu ay ka dhacaan. Waa haddii ay suuro gasho waayo, waa haddii, laakiin meeshan weli xaalku waa adag yahay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Wargeyska New York Post la yidhaahdo ayaa laga soo xigtay wareegga labaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan in markaa ay dhici karto maalinta Jimcaha ah. Haddaba joornaalka la yidhaahdo New York Post ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin reer Bakistana, iyagoo sheegay inay markaa rajo ka qabaan oo ay suuragal tahay Jimcaha soo socda in markaa wadahadalladaasu inay furmaan. Wadahadallada shalay ilaa doraad iyo Bakistan aaday uga shaqaynayso, laakiin waxba waa u hagaagi waayeen. Maraykan diyaara ahay uu leeyahay, laakiin xujooyinkiisuu wataa.
Iiraanna waxay leedahay, adeerow, xujooyinkaas bannaanka iska soo dhigay, miiska aan ku wada hadalna imow. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, warbaahinta Maraykanka qaarkood waxay ka hadlayaan in Iiraan dhexdeeda khilaaf uu jiro, militariga iyo nimankan siyaasiyiinta ah ee wadahadalka loo soo diri lahaa way ku kala duwayn. Militarigu waxay leeyihiin saan iyo saan iyo saan haddaan la samaynayn xabadaan ka haynaa. Nimankan wadahadalkana waxay leeyihiinaa layidhi, war xoogaa aan horta wadahadalka furno, dagaalkay waxa kan yaynaan ku degdegin, xaalka aan dejino. Waxaasoo dhan marka waxaa samaynaa waa warbaahinta Maraykanka. Waxay leeyihiin mas-uul Maraykana laga soo xigtay, mas-uul Maraykan gudaha Iiraan waxaa ka socda maxaa ka galay? Marka sheekadaas iyaduna halkaasay baraysaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena labaad maanta wararka soo kordhay aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah, xalay si lama filaana ayuu Trump ugu dhawaaqay keligiis xabad joojintii inuu muddadeedii kordhiyey, laakiin wakhti saxa ma sheegin. Waataan xalay barnaamijka degdega ahaa iyo wuxuu dhan kaga hadlaynay, wakhti saxa oo isagu uu sheegay ma jiro. Iiraan marka waxay leedahay, yaa la gaadaa adeerow, annaga maba ku aaminaynaba. Ninkanna wakhti ma sheegin. Xabad joojintii waa kordhiyey, macnaha wakhtigay ku ekeyd waa ka kordhiyey. Maalin maalinaa kordhisay, ma labaa kordhisay, ma saddexaa kordhisay, ma shanaa kordhisay, ma toddobaadaa kordhisay, ma 2 wiigaa kordhisay, waxba ma sheegayo. Warbaahintii marka waxay raadiyeen ninkan waxa uu kordhiyey maxay. Ragga u dhow dhow mas-uuliyiinta Maraykanka, war ninka yaa xiriir la leh, yaa xogta laga heli karaa, ninkan ma hal maalinoo ku daray, ma labow ku daray, hala soo ogaado. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay u sheegeen hay-adda wararka ee la yidhaahdo Axios ee dalka Maraykanka laga leeyahay in wakhtiga Trump uu qabtay ay markaa ugu badnaan ay tahay 5 maalmood. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Axios waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa Arbacada maanta waxay noo sheegeen in Donald Trump uu muddada uu dheereeyay xabad joojinta ay u dhaxayso 3 ilaa 5 maalmood. Marka waxay leeyihiin 3 ilaa 5 maalmood, ka badan maaha. Weli laftirkoodu wakti saxa ma hayaane, ogow. Meesha ninkan meequu ku daray xabad joojinta, wa intaasuu ku daray, ma qof dhihi kara male. Laftirkoodu qiyaasay wadaan. Marka waxay leeyihiin 3 ilaa 5 aan u malaynaynaa, ka badan ma jirto, laakiin qof og male. Odagana wuu ugu talagalay, waa oday aan caadi ahayn oo ciyaal suuqa waaye oo aan caadi ahayn. Waxaan in lagu wareeruu rabaa oo dadku ay mushkilad ku noqoto. Marka odagan oday caadiya maaha. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, marka arrin kaloo muhiima warkeenna ku jirta maanta oo aada cajiib u ah maxay tahay? Nin brofessora oo weyn oo dadka aadka looga qiimeeyo Maraykanka ah ayaa hadal weyn sii daayay maalin hore. Hadalkaas ilaa maanta waa socdaa. Ninkan wuxuu yidhi, Iiraan haddii ay sii haysato Hurmus waxay noqon dowladda afaraad ee adduunka ugu awooda badan. Adinka warkii hore war waa soo dhaafay. Yaa adduunka ka horey? Maraykan iyo Ruush iyo Chines bes number four ay soo gelaydheen. Ingiriisaa lay dhahaa iyo Faransiisaa lay dhahaa iyo Turkiya lay dhahaa iyo Israa'iilaa lay dhahaa iyo waxaasoo dhan suuqay galayaan uu yidhi. Nimankan alquwa raabica waayuu yidhi, awoodda afaraad waayuu yidhi. Awooddii koowaadee beerka ka tumeen uu yidhi, ay meeshaa ma soo mari kartid dheheen. Marka ayagii marka awooddii afaraad ay soo galeen uu yidhi. Haddeer waxa keliyoo la dheer yahayna waa tira badnida nuclearkan iyo ciidankan oo laga badan yahay iyo baaxadda maaragtay dadka dalalkaas oo dadkan ka badan iyo waxaas waa bis. Laakiin wixii kaloo adduunka ah afkay u dhigat. Carab iskaba dhaaf horta, Yurubay cunaysaa lagu leeya, Yurub waa laqaysaa. Ninka brofessorka warkiisa marka waxaa leeyahay warkaasu war macquul oo ay aadaana loo hadalhayaa. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa soo qaatay Brofesor Maraykana ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi Iiraan waxay noqon doontaa alquwatu araabica ama awoodda afaraad ee caalamka haddii ay haysato oo macnaha sii haysato Hurmus. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ninkan brofesorka Maraykanka waxaa la yidhahdaa magaciisa Robert B aa la yidhahdaa. Marka waana brofesor dhanka macalin culumta siyaasadda. Wuxuu wax ka dhigaa jaamacadda la yidhaahdo Chicago ee waddankaasi Maraykanka. Wuxuu sheegay awoodda Iiraan hadda inay noqotay mid aan la dhayalsan karin. Waxay ka hor timid Maraykanka. Marka haddii sidan ay hawsha ku socotana, alquwatu araabica ay noqonaysaa, awoodda afaraad ee adduunka. Macnaha Ilaahay baa awood leh, laakiin awoodaha la qiimeeyo number 4 waayo. Nimankaasu marka niman aan caadi ahayn waayo. Waa nimanka doonyahooda kaneecada badda loo bixiyey ayagoo kusoo gadaanta maraakiibtii alaabtaasaa lagu soo waday. Kaneecadii badda dhagaha uga qaylisay, markaasaa la soo jafay doomihii maarkii maraakiibtii ay soo qabsadeen. Maraykan waxaa qabsay dheen, annaguna waxaan meesha soo maraa qabsanayna. Marka xaalku halkaasuu joogaa. Qadar xayeysiisa kadib, sida caadada noo ahayd, waxaan dul mari doonaa laba iyo mid wararkii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa akhbaaraadka intaaynu ku jirnay wixii soo kordhay. Haddaba maxaa soo kordhay? Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war deg dega qoraysa. Waxay leedahay Trump wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wakhtiga xabad joojinta sii kordhiyo. Wax laga og yahay waxa uu kordhin kan ninkan waa adduunka waa ka yaabay. Wuxuu leeyahay waxaan ku darayaa tamdiid, waa sii kordhinayaa. Ee awal meeqay ahayd intaa xalay ku dartay? Maadaa sheegay? Ma maalinaa ku dartay? Ma labaa ku dartay? Ma saddexaa ku dartay? Haddana marka muxuu soo qorayaa? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay diyaaraan u ahay inaan sii kordhiyo maaragtay xabad joojinta. Meeqaa kordhinaysa lama yaqaano. Dadka inay ku waashaan uu ku wareeraan uu rabaa. Marka ninkan odagan dadkuu wareerinayaa. Midda kale, Spain waxay sheegtay inay ka soo horjeedo dagaalka Iiraan. Sidoo kale xasuuqa weli meelo ka mid a Gaza ay ka geysanayso Israa'iil oo adduunyadu ay iska indhatiraysana, arrinkaanu aada uga soo horjeednaa yidhahdeen. Marka waa in arrimahaas oo dhan laga hortagaa. Wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.